Bismillaahi raxmaani raxiim. Tabinta caawa qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: malaayiin dada ayaa ku qulqulaya magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya aaska goobta loogu talagalay munaasabadda lagu sagootinayo Aayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo maalmahan socon doona. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa markii meydka naxashka hortiisa uu istaagay waxa uu noqday mid ilmada ceshan waayey, kaasoo maanta iyo caawaba warbaahinta dunidu ay aada u hadalhayaan. Haddaba dowladda Iiraan sidee arrintan u abaabulaysaa? Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay wafti heerkiisu aada u sarreeya u dirtay aaska, waxaana arrintan ay la yaab ku noqotay dowladda Washington. Sacuudigu ma waxa uu noqonayaa saaxiibka dhow ee waddanka Iiraan, islamarkaana kala qayb qaadanaya wakhtiga adag ee murugada oo ay ku sagootinayaan mid ka mid a hogaamiyaashii tiirarka iyo arkaanta uu ahaa waddankaasi iyo weliba dhismaha kacaanka jamhuuriyadda? Si gaar ah ayaan u eegi doonaa munaasabadda iyo weliba sida caawa ay u socoto, wadamada ka qayb galay iyo weliba sheekooyinka laga soo tabinayo. Israel waxa ay isku dayeysa inay qaarajiso Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo Cabaas Caraaqji, mas-uuliyiintii ugu sarreeya ee wadaxaajoodka la galay Maraykanka. Arrintan waxaa daboolka ka qaaday qaar ka mid a wargeysyada waaweyn. Trump oo naxay ayaa Iiraan xitaa digniin siiyey iyo qaar ka mida wadamada wadaxaajoodku ay ka dhacayeen, oo leeyahay Israel tallaabo ayay qaadaysaa ayaan dhammaanteen ka hortagno. Netanyahu ayuu maanta xafiiskiisa arrintaasi tafaasiil ka bixiyey. Muxuu yidhi? Waad daawo doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta oo ku dhaqaaqay digniin aada u adag, sheegana in ay duqayn doonaan garoomada diyaaradaha Sacuudiga, kadib markii diyaarad ka timid Iiraan ay isku dayeen dowladdaasi Sacuudiga inay ka hor istaagaan inay fadhiisato magaalada Sanca. Yaxya Sariic oo ah hafayeenka kooxda waxa uu leeyahay jawaabteennu waa adkaan doontaa haddii Sacuudiga uu tillaabooyinkan hore usii qaado. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa soconaya oo gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiiba ka jira caawa. Netanyahu iyo Trump taleefanada ayay ku wada hadleen, kulanna waa lagu ballamay. Faransiiskana markabkii madiga ahaa ee Charles de Gaulle ayuu ka soo celiyay gobolka Bariga Dhexe, kaasuu maalmo ka horun u diray xeebaha Badda Cas. Kadibna waxa uu yidhi Emmanuel Macron oo hadlay, markabkaasi diyaaradaha xambaare dib ayuu ugu soo socdaa Faransa. Maxaa markii hore loo diray? Iiraaniyiina ayaa u dhaqaaqay dhinaca magaalada Tehraan, gaar ahaan goobta loo asteeyey in lagu macsalaameeyo meydka hogaamiyihii hore ee wadanka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, xilli ay jiraan baqdin aada u weyn oo laga qabo diyaaradaha dagaalka Israel in ay samayn karaan bartilmaameed, inkasta oo la isku dayayo in la xakameeyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Mas-uuliyiintii ugu badnayd oo dowladda Iiraan ah, dhinacyada amniga, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dadka talada ay ka go'da ee labeynta ah ayaa ka qaybgalaya aaskan. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiin sare oo ka soconaya caalamka, sida wadamada Bakistan, Sacuudi Carabiya, Shiinaha iyo weliba dowladda Taalibaan ee gacanta ku haysa wadanka Afghanistan. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan in ay kasbanayso saaxiibo badan oo caalami ah, islamarkaana ay kasoo qaybgalayaan munaasabadan oo loo arka inay tahay, marka laga yimaado aas hogaamiye sare, in ay tahay fariin adag oo dowladda Iiraan ay u dirayso gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, kadib weerarkii Maraykanka iyo nidaamka Israel ay ku qaadeen Tehraan. Boqolaal qof oo reer Iiraan ah ayaa isugu soo baxay musallaha Imaam Khumeyni ee caasimadda Tehraan, iyadoo maanta si rasmi ah loo bilaabay munaasabadda aaska qaran ee loo sameynayo hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo geeriyooday 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Dadweynaha ayaa saacadihii hore ee subaxnimada bilaabay inay ku qulqulaan goobta si ay uga qayb qaataan sagootintii ugu dambeysay ee hogaamiyihii waddankooda, xilli dowladda Iiraan ay diyaarisay qabanqaabo amni iyo mid maamul oo aada u ballaaran. Sida ay tabinaysa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP, xubnaha rasmiga ah ee sagootinaya ayaa socon doona ilaa Khamiista 9-ka Looliya laga gaaro, waxaana muddadaasi lagu qaabuli doonaa.
Madaxda dowladaha, wafuud shisheeye iyo mas-uuliyiin ka kala imaanaya dalal kala duwan oo doonaya in ay tacsi u diraan dowladda iyo shacabka waddanka Iiraan. Dhinaca kale, dowladda ayaa shaacisay in Sabtida iyo Axadda la furi doono shacabka guud ahaan albaabada musallaha Imaam Khumeyni, si ay malaayiin qof u helaan fursad ay ku sagootiyaan hogaamiyahoodii ay jeclaayeen, Aayatullaahi Cali Khamenei. Munaasabadda ayaa lagu wadaa in ay noqoto mid si aad ah u soo bixisa, baa layidhi, shacabka, islamarkaana dib loogu xuso taariikhaha waaweyn iyo sooyaalkii ninkaasi uu lahaa ee waddanka Iiraan, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan madax, mas-uuliyiin iyo wafuud kale oo caalami ah, kuwaasi oo ka imaanaya daafaha adduunka si tacsidan ay qayb uga noqdaan. Ka qaybgalka munaasabadan ayaa loo arkaa in ay tahay nin lagu sagootinayo ninkii rukumaha u aasay jiritaanka dowladnimadaasi, maadaama Ruuxullaahi Alkhumeyni uu waqti yar talada joogay, ninkana uu muddo dheer waddankaasi Iiraan uu u ahaa murshidka ama aayatullaahiga ugu sarreeya. 28-kii Febraayo ayuu ku baxay duqayn Majmac al Murshid ay ka sameeyeen oo Tehraan ku taalla diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israa'il, kadib xog wada jira oo ay wadaageen hay-adda sirdoonka Mossad iyo tan Maraykanka ee CIA da. Waxaana la sheegay in ujeeddadu ay ahayd isbeddel iyo weliba in xukunka kacaanka ee waddanka Iiraan meesha laga saaro. Hase haatee, waxaa muuqata taasi in ay suurogeli waysay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqotay dalalka saaxiibtinimada u muujiya waddanka Iiraan ee ka qaybgalaya aaska, islamarkaana u diray wafdi aad u heer sarreeya uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee waddankaasi. Ka qaybgalkiisa waxa ay tahay fariin siyaasadeed. Dowladda Maraykanka ayayse la yaab ku noqotay arrintan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wafdi rasmiya u dirtay magaalada Tehraan si ay uga qayb gasho munaasabadda tacsida iyo aaska hogaamiyaha sare ee waddankaasi, Cali Khamenei, sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee dowladdaasi ee la yidhaahda ISNA ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya Waliid Cabdilkariim Al Quruji oo ah ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda Sacuudiga, isaga iyo wafdi la socda oo gaaray masallaha Tehraan ee Khamenei si ay uga qayb galaan gudbinta tacsida. Sidoo kale, wakaaladda wararka Tasniim ayaa baahisay muuqaalo kale oo muujinaya Alkhariji iyo weliba fariin tacsi ah uu ku qorayo buugga xusuusta ee loo furay madaxda iyo wafuudda ka qaybgalaya aaska Khamenei. Ka qaybgalka wafdiga Sacuudiga ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo muujinaysa sii socoshada dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka Riyaad iyo Tehraan, kuwaas oo dib u soo celinaya xiriirka diblomaasiyadda sanadihii ugu dambeeyey, inkastoo weli ay jiraan arrimo badan oo gobolka ka taagan. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudiga ma aysan bixin faahfaahin dheeri ah, laakiin tani waxa ay la yaab ku noqotay dowladda Washington oo Sacuudiga u arkaya saaxiib istaraatiiji ah oo ay leeyihiin. Sacuudiga ayaa horey u diiday saldhigga Maraykanka ee Amiir Suldaan ee ku yaala gudaha waddankooda in laga weeraro dowladda Iiraan, taas oo aad horey uga caraysiisay Trump. Dhowaana warar qaar ka mid a warbaahintu ay tabiyeen, gaar ahaan wargeyska The Wall Street Journal, waxa ay tilmaamayeenba in ciidamada Maraykanka ee saldhiggaasi ku sugan la doonayo in la dhimo. Intii caawa aaska iyo weliba munaasabadda lagu jiray, kaamirooyinka telefishinada kala duwan ee adduunku waxay qabteen afhayeenka baarlamanka waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Khalibaaf, kaas oo ilmada ceshan waayey markii uu dul istaagay naxaska uu ku jiray hogaamiyihii waddanka Iiraan, Aayatullaahi Khamenei. Khalibaaf oo ah saaxiibadii ugu dhowaa Khamenei aad ayuu u murugooday, ilmo ayaase dhabanadiisa ku hortay. Isagoo gacmaha kor u taagaya oo u ducaynaya Khamenei ayay kaamirooyinka qabteen. Waa fariin adag oo dowladda Iiraan laga eegan karo sida mas-uuliyiinta sare ay walaac uga muujinayaan waxii dhacay, saaxiibkoodna ay ku sagootinayaan.
Isla wararka wadanka Iiraan haddii aan sii eego, ee guddoomiyaha baarlamanka ee hadda ilmeynaya idinka warramayay iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waxa ay ku sigteen in la toogto oo Israa'il ay bartilmaameed ka dhigato hadafa, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Maraykanka sida The New York Times. Waxaa la arkay Trump oo arrintaasi aada uga walaacay. Israa'il ayuu isku dayay xakamihii ugu badnaa inuu ku qabto, xitaa waxa uu aamini waayey ballanqaadkii Netanyahu. Kadibna waxa uu la wadaagay arrintan saaxiibadiisa kale ee dibadda, isagoo u sheegay in gacanta laga qabtay Israa'il, islamarkaana raggan mas-uuliyiinta ah si weyn amnigooda loo ilaaliyo. Israa'il qudheeda caawa arrintan waa ka hadasha, waxaana ay ku tilmaameen arrin qudhooda ay aada ula yaabeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa shaaciyay warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka, kaasi oo sheegay in Israa'il ay qorsheynaysa in ay disho laba ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Iiraan xilli ay socdeen wadahadaladii xasaasiga ahaa ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Sida warbixintu ay sheegtay, saraakiil Maraykana oo hadda xilal haya iyo kuwo hore ayaa sheegay in maamulka Maraykanka uu ka walaacsanaa suurtagalnimada in Israa'il ay beegsato wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Warbixintu waxay tilmaantay in dilalka hogaamiyaasha sare ee Iiraan ay qayb ka ahaayeen istaraatiijiyad military ee Israa'il tan iyo bilowgay dagaalka. Si kastaba ahaatee, markii wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu si dhaba u bilowday bishii Abril, Maraykanka waxa uu ka baqay weerar lagu qaado labada mas-uul oo uu burburin karo wadaxaajoodka, islamarkaana uu dib u hurin karo colaad kale oo gobolka Bariga Dhexe ah, taasoo u muuqatay Washington inay ka baqaysa in lagu soo jeedo dagaalkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta, Maraykanka waxa uu xitaa dalal ka tirsan Bariga Dhexe ka codsaday in Iiraan ay uga digaan suurtagalnimada weerar Israel ay ku qaada Caraaqji iyo Qaalibaaf, si looga hortago wadahadallada in ay fashilmaan oo Maraykanka arrintan loogu tuhmo. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale qirtay in muddadii dagaalka uu kululaa labada mas-uul ee Israa'il ay u aragtay bartilmaameed sharci ah, maadaama ay yihiin madax sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Hase yeeshee, waxa ay rumaysnaayeen in iskuday kasta oo lagu dili lahaa xilligaasi wadahadalladu ay socdaan uu sababi lahaa geedi socodka diblomaasiyadda inuu gebi ahaanba istaago, Maraykankana halkaasi uu ka qaado wejigabax iyo foolxumo diblomaasiyadeed oo la yaab leh. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in wargeyska kale ee The Wall Street Journal bishii Maarso uu qoray in Israa'il ay Caraaqji iyo Qaalibaaf ku dartay liiska bartilmaameedka, balse si kumeel gaara looga saaray liiskaasi markii Maraykanka uu bilaabay diyaarinta wadahadallada Tehraan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa beeniyey warbixintaasi, isagoo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ka turjumayn xaqiiqada. Israa'iilna ma aysan xaqiijin jiritaanka qorshe noocaasi ah in uu hadda bannaanka yaallo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe caawa, midba midka kale waxaad moodaa inuu ka adag yahay. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee gacansaarka la leh dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay degniin culus u dirtay wadanka Sacuudiga, waxaana ay ku tilmaameen in ay beegsan doonaan haddii tillaabooyinkan ay sii wadaan garoomada waaweyn ee ku yaala Sacuudiga. Tani waxay ka dambaysay markii diyaarad dowladda Iiraan ay leedahay loo diiday in ay fadhiisato magaalada Sanca. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa sare u qaaday hadallada ka dhanka ah dalka Sacuudiga, iyagoo ku eedeeya boqortooyada inay isku dayday inay ka hor istaagto diyaarad rayid ah oo laga leeyahay wadanka Iiraan inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Kooxdu waxay uga degtay Sacuudiga in haddii arrintan ay mar kala dhacdo ay beegsan doonaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha muhiimka ee wadankaasi. Hadalkan ayaa imanaya xilli labada dhinac ay sanadihii ugu dambeeyay ku jireen xaalad deganaashiyo ah oo weliba aad u sii degan kadib xabad joojintii socotay tan iyo 2022-kii. Xuutiyiintu waxaan ka hortagnay diyaaradaha Sacuudiga in ay soo galaan hawada wadanka Yemen, ujeeddaduna waxay ahayd inay carqaladeeyaan duulimaadkaas. Afhayeenka militariga kooxdaasi Yaxya Sareec ayaa sheegay In aroornimadii Jimcaha, saacaddu marka ay ahayd 25-kii aroornimo, Sacuudiga uu hawada Yemen u diray diyaarado dagaal si ay uga hortagaan diyaarad rayida oo ay Iiraan leedahay. Sida ay sheegtay, diyaaraddaasi waxay siday in ka badan 200 oo muwaadin oo Yemaniyiin ah, kuwaasi oo isugu jiray dad ku xayirnaa dibadda, dhaawacyo iyo weliba bukaanno u baahnaa in dalka dib loogu soo celiyo. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay diyaaradaha Sacuudiga kaga hortageen gantaalo difaac oo cirka ah, taasoo ku qasabtay inay ka baxaan hawada waddanka Yemen. Waxay intaasi ku dareen in iskudayga lagu hor istaagay diyaaradaha rayidka uu fashilmay, islamarkaana si nabad ah ay diyaaradda uga degtay garoonka magaalada Sanca. Warbaahinta Almasiira ee Xuutigu leeyahay ayaa soo bandhigtay in diyaaraddaasi markii dambe ay qaada, baa layidhi, waftiga Xuutiga ee ka qayb galaya aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei oo kusii jeeda magaalada Tehraan. Digniin ayaa ugu dambayntii Sacuudiga loo diray oo la mariyey afka militariga dowladdaasi Iiraan. Bayaan ay soo saareen Xuutiyiinta waxay uga digeen Sacuudiga in mar kale uu ku xadgudbo, baa layidhi, hawada Yemen ama uu weerar ku qaado gudaha waddankaasi. Kooxdu waxay sheegtay in tallaabo kasta oo noocaasa ay kaga jawaabi doonaan weeraro ballaaran oo la sheegay in ay beegsan doonaan garoomada diyaaradaha, dekadaha iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee waddanka Sacuudiga, beriga iyo baddaba, sida uu Yaxya Sariic u sheegay warbaahinta Almasiira. Waxa uu sidoo kale ku celiyey in ay diidan yihiin waxa uu ku tilmaamay go'doominta Sacuudiga iyo Maraykanka ee Yemen, isagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku difaaci doonaan waddankooda. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudiga war rasmi ah kama soo saarin eedayntan, taasoo u muuqatay in ay tahay mid aada u kulul. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xiisadda gobolka Bariga Dhexe dhowr jeer lagu eedeeyay Israel in ay fadqalalaynayso oo ay diidan tahay xasiloonida geediga nabadda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ku dhawaaqay in Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen intii ay wadahadal teleefon ku yeeshaan, baa layidhi, inay dhowaan yeeshaan kulan kaasi oo ka dhici doona magaalada Washington. Bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay isla meel dhigeen qabanqaabada kulanka, kaasoo la filaya in diiradda lagu saaro arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin amniga Bariga Dhexe, xiriirka labada dal iyo horumaradii ugu dambeeya ee gobolka ka taagnaa. Kulanka ayaa ku soo beegma xilli uu wajahaya xiisad sii kordhaysa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo magaalada Tahraan laga bilaabay munaasabadda aaska qaran ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei. Ilaa iyo hadda lama shaacin taariikhda saxda ah ee kulanka, hase ahaatee waxa uu ku soo aadayaa marxalad xasaasi ah oo u dhexaysay Israel iyo Maraykanka, taasoo salka ku haysay kala fogaanshiyaha Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu.